Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo aad kala socotaan telefishinka RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada ah wararka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay Farxiya Cabdiraxiin oo ahayd xaaska fanaan Dayax Dalnurshe, oo ah fanaan aada looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Jubbaland oo maanta ansixiyey dalabkii Axmed Madoobe ee ahaa wakhtiga in loogu daro si golaha wasiirada usoo magacaabo. Puntland oo hay-ada caalami ah la kaashanaysa sidii dib loogu celin lahaa ajaanib lagu qabtay dagaalkii Calmis ee buraha gobolka Bari. Wararka arrimaha dibadda ah ee daawadayaal caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah Lubnaan oo wiilka sheekh weyn ee Alqardaawi u gacangelinaysa Imaaraadka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa ee kusoo dhowaada daawadayaal asagii oo faahfaahsan.